Kulanti wacan oo wanaagsan. Magaalada Kansas, Missouri ee waddankan Maraykanka ayaa waxaa lagu sameeyey kulan aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen shacab Soomaaliyeed ee degan gobolkaas, iyadoo markaas lagu gogoldhigayay urur cusub oo loogu talagalay horumarinta xagga dumarka ee gobolkan Kansas. Haddaba shirkaas oo isugu yimaadeen boqolaal Soomaali ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey saddex gabdhood oo Soomaali ah oo iyagu ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay waddankan Maraykanka. Haddaba waxaanu fursad u helnay inaanu wax ka weydiino tallaabooyinkii ambaba fakarkii ku dhaliyey inay ururkan u dhadhibadhigaan ambaba ay aas-aasaan ururkan. Waxaa dhinacayga fadhiya Jawaahir, Faadumo iyo weliba Ismahaan oo iyagu ah aas-aasayaashii ururkan. Jawaahir, waxaad ii soo koobtaa sababihii ku dhaliyey inaad samaysaan ururkan Show Empower Women.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii hore magacayga Jawaahir waaye, soo Cabdifataax idin sheegay. Sababayaasha ugu waaweyn oo ururkan inagu aadisay, I mean inagu kaliftay inaan bilowno, waxaa ka mid ah waxaana aragnay the need ama baahnida ay u qabaan dadkeenii urur nooceena oo kale ah oo dad dhalinyaro ah sidiin oo kale ay wadaan. Waxyaalo badan oo gaabis ayaan community ka aragnay ama bulshadii aan ku nooleen. Marka saas awgeed ayaan insha Allahna Ilaahina waxaan ka baryaynaa in uu nagu hagaajiyo wadada toosan iyo si daacadnimo aan dadkeena ugu qabano.
Umahadsantahay Ismahaan. Intee leeg baad ku qaadatay inaad ururkan samaysaan? Intee leeg baad ka fakarayseen?
Fikirkeena adi insha Allah wuxuu ahaa waqti dheer u ahaa, laakiin waxaa nagu qaaday since last year 2009 beginning of 2009 kii ahaa ilaa dhammaadkii noogu noo ahaatay ralligeena u dhacay shalay.
Hawsha ururkan gasho howl aada u ballaaran. Idinkana muuqaal ahaan marka la arko waxaad noqonaysaan dad aad u dhalinyar. Ururkan idinka caawiyey fikirka, yaa idinku caawiyey dhaqaalahaan hadday noqoto, yaa idin caawiyey, yaa idinku taageeray inuu arrintan hirgasho?
Taageerasada waxay ka imaaday the community ka imaaday. Fikirkani waxaas anaka naga imaaday. Especially waxaan aan support aan ka helnay communitygeena, dadkeena muslimiinta, hooyooyinkeena, dariskeena, dadkaas inaa taargadan.
Faadumo, adigu waxaad ii sheegtaa maxaad hiigsanaysaan inaad samaysaan? Ururkan muxuu faa'iido u yeelan doonaa mujtamaca ku nool gobolkan Kansas, Missouri?
Waxyaalaha ka mid inaan sameyno waxaa waaye in aan u furno maamooyinka, dadka oo xanuunsan, maxaa lahaa, dadka qabaan dhiigkarka, sokorta, in aan u furno, maxaa lahaa, meel oo facility ah oo ay jimicsi ku sameeyaan oo sida caladratis ay u isticmaalaan oo caafimaadkooda xaggiisa.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ee degan gobolkan, gaar ahaan dumarka, haystaan maxay yihiin marka adinku aragtidiin aad qiyaastaan?
Dhibaatada wanada dhibaatada ugu weyn aan anaga hadda aragnay waxay tahay xagga educationka oo iskuulka oo ka mid ah. Hooyooyinka iskuulka caruurtooda lama xiriiraan, waxbana in a way way la xiriiraan, but saasna lama xiriiraan, mana ay ogaadaan in ay ogaadaan caruurtooda waxbarashadooda say ku saabsan tahay, waxay baranayaan in kulli.
Jawahir, maaha ururkan ururka ugu horreeyey ee laga sameeyo waqooyiga Maraykanka, dabcanna maaha kii keliyaatee ka jiray gobolkan. Maxaad filaysaan inaad uga duwanaan doontaan organisationada caynkan oo kale ah ee ka jira gobolkan, amba muxuuse yahay targetka fog ee aad hiigsanaysaan?
Mahadsan Cabdifataax. Horta urur noocan oo kale hadda aan wadno, Show Me Empowered Women ay dhahaan, magaaladan khaasatan Kansas City aan joogno waa kii ugu horreeyay laga suubiyo. Ururo kale way ka jiraan oo isku magacaabeen ururo communityga u adeega. Annaga waxaan uga duwanaan doonaa waxaa waaye, kow, marka koowaad waxaan u adeegi doonaa dadkeenii Soomaaliyeed, khaasatan hablaha Soomaaliyeed oo dhibaatada ugu badan victim miskooda ah. Marka waxaan uga duwanaani doonaa midda koowaad waxaa waaye ururkan dad dhalinyaro ayaa wadaa, saddex gabdhood oo dhalinyaro ayaa wadaa. Saas ayaa horta difference koowaad inoo keeni doontaa waxyaalo badan oo changes badan insha Allah. Waxaan rabnaa inaan communitygeeni, khaasatan hablaheeni Soomaaliyeed, inaan u geysano ayaan doonaynaa.
Ismahaan, shalay toban munaasabadaad waxaad bixisay speechkii ugu quruxda badnaa siday dadku sheegayaan. Maxaa ka mid ahaa aad ka xasuustaa gabagabadii barnaamijkan, waxyaabihii aan weli maskaxdaada ka bixin ambaba aad is leedahay run ahaantii wuxuu ahaa barnaamij u qalma shaqadaa gelisay?
Muhiimkeena agaha leeyihiin educationkeena, waxbarashadeena inaan ku dhegno waayo, ama waayeel ahow ama 15 ahow ama 5 jir ahow, waxbarashada horta qof walba u dhexeysa. Haddii maanta aan wax baran weyn anaka wixii hore wixii nagu soo dhacay horta wax oo dhaceen waayo, alxamdulilah, wax oo lagu soo celin kara maaho, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa futurekeena meeshay taalo iyo sidaan aan improvement u suubin lahayn insha Allah.
Gabadhaa yar baad adigu ma aaminsan tahay in dadka dumarkii Soomaaliyeed dhaqankoodii isbedelay ambaba kaalintii bulshada ka lahaayeen isbeddel ka dhacay marka loo eego hooyooyinkeen amba dadka ka horreysay oo noolaan jireen?
Horta isbedelitaanka, adi qof isbedelitaanka inuu asa rawaado waayo. Bedelitaanka si walba wax laisku bedeli karaa, laakiin insha Allah haddii anaka oo motivationkeenaan sii wadno oo aan waxaan jecelnahay aan dadka aan usii sheegno, bedelitaan insha Allah waa dhici doontaa, absolutely, yes.
Adiga maxaa kugu xiis badnaa?
Eventigan ugu horreeyay aan qabanay ayaa muhiim igu ahayd.
Organizationkan inkastoo aad dumarka keliyaati wax lagu qabanayo ambaba uu focus garan doono arrimaha dumarka, haddana rag badan baa meesha ka muuqday. Iyaga rag wax mu qabanaysaa?
Well, horta marka hore community markii la dhaho wuxuu ka kooban yahay rag iyo dumar. Marka maadaama organizationkeena uu ku saabsan yahay Show Me Empowered Women oo womenka loogu talagalay khaas ahaan hablaha Soomaaliyeed, haddana wax ma qabani karna taageeradii nimanka. Marka koowaad waxaan uga baahanahay taageeradoodii. Wax waa un qabani doonaa. Hadda adii walaalkii ata haddaa maanta wax iiga soo baahato, ilama ahan in oo hay-adeena ama Jawaahir ahaan ay waxa uga soo baahato ay ku qaban wayn. Marka labada waa u qabani doonaa, but target groupkeena annaga hadda aan rabno inaan wax weyn aan u qabano waa dadka hablaha Soomaaliyeed.
Iminkana waxaa garabkayga soo fadhiisatay Faadumo Maxamed Gacal oo ka mid ah maamooyinka ku nool gobolkan Kansas ama magaaladan Kansas ee Missouri, iyadoo ka mid ahayd taageerayaashii barnaamijkii laga sameeyey shalay toole magaaladan Kansas. Maamo Faadumo, sidee baad u aragta adigu shirkii dhacay iyo ururkan la sameeyeyba?
Si fiican baanu arkaa sharaftii lagu furay ururkan iyo sida fiicneed oo xafladii xalay la iskugu imaaday. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaan nahay hooyooyinka Missouri, waxaan nahay geed. Geedka marka hore waa la abuuraa, wuxuu bixiyaa laamo, wuxuu bixiyaa harfo. Laamahaasna waxaa looga gon leeyahay in biri ama hooskooda la hergalo ama mirahooda la gurto. Carruurtayna gabdhaha hooyooyinkooda annaga waaye, waana garab siinaynaa, waxaana ka sugi doonaa hooskii la hergeli doono biri toole inay ayaka yihiin.
Maxaad u malaynaysaa inay ku dhaliyeen gabdhaha yaradaadood intaa leeg tahay inay barnaamij caynkan oo kale ah sameeyaan amba ay baahi intan leeg ay dhabar ku dhigtaan inay dabolaan?
Waxaan ku malaynayaa kolley hooyo Soomaaliyeed baa uyukan dhashay gabdhaha soo barbaarisay, ku barbaarisay maskaxdaas fiican iyo waxbarashada iyo inay hooyooyinkooda wax u qabtaan ee maanta ma aragtay kaalintan wacan soo istaagaan. Annagana haddaana hooyooyinka Missouri waxaan diyaar u nahay gabdhahayna inaan taageerno. Intaas baan ku sheegaya.
Waa mahadsantahay.